Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay shaacisay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ay fuliyeen howlgallo isugu jira duqeymo iyo weeraro gaar ah oo lagu beegsaday maleeshiyaadka Al-Shabaab ee gobollada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Sida lagu sheegay war-saxaafada ee soo saartay wasaaradda gaashaandhigga, duqeymo qorshaysan ayaa lagu bartilmaameysaday fariisimo ay Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Cadow Jiliba, Geyfo iyo Qoordheere oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Dowladda ayaa sheegtay in howlgalkaasi lagu dilay 26 maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab ah, islamarkaana lagu burburiyey gaadiid dagaal iyo goobo ay kooxda u adeegsan jirtay abaabulka iyo fulinta weerarada. Wasaaraddu waxay xustay in duqeymahaasi ay qayb ka yihiin howlgallada joogtada ee lagu wiiqayo awoodda maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, islamarkaana lagu baajinayo weerarada ay qorsheynayeen. Dhinaca kale, ciidamada xoogga dalka ayaa howlgal waxa ay ka fuliyeen deegaanka Hanti Wadaag oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo lagu dilay Cabdisalaan Macalin Abuukar oo dowladdu ay ku sheegtay horjoogo muddo dheer Al-Shabaab u qaabilsanaa qorista maleeshiyaadka cusub iyo ururinta lacagaha baadda ee laga qaado shacabka. Dowladdu waxay sheegtay in Cabdisalaan muddo la baadigoobayay, islamarkaana lagu bartilmaameysaday howlgal la fuliyey 10-kii Luulyo 2026-kii, xilli uu ku sugnaa guri ku yaala deegaanka Hanti Wadaag. Howlgalkaas ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay war-saxaafadeedka dhaawac culus oo lagu gaarsiiyey Macalin Daawuud oo dowladda ay ku tilmaamtay horjoogo sare oo Al-Shabaab u qaabilsanaa dabagalka iyo amniga gudaha. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay xogta ay hayso ay muujinayso in Al-Shabaab ay maanta gudaha Hanti Wadaag ay ku aaseen Cabdisalaan Macalin Abuukar. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa mar kale waxay ku celisay inay sii wadi doonto howlgallada lagu bartilmaameysanayo horjoogayaasha iyo maleeshiyaadka ka tirsan kooxda Al-Shabaab.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.